Karaya caawa joogitaankayga halkan anigoo Caasho ah ayaan halkan joogaa. Marka wax walba uu ku hadlo waa wax aniga quseeya, marka Voice of America ma quseyso. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa martida halkan fadhida, qof kasta magaciisa iyo maqaamku halkan ku fadhiya aan ku salaamayaa. Waxaa sidoo kale mahad mudan iyo mahadnaq qabanqaabiyaasha kulankan quruxda badan, Hani, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo ii suurageliyey inaan caawa halkan soo istaago oo aan dhowr kelmadood oo ku saabsan xuska iyo dabaaldegan loo sameynayo caawa sanad guurada 30aad ee Alif May ama afkii ayo, qof walba sida u dhaho. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto intaanan hore usii soconin. Waxaa dhowaan geeriyooda, Allah u naxariistay, guddoomiyihii baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan uga tacsiday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin culus oo Soomaaliya ka baxay, wax weynna ku contribute gareeyay ama ku daray geedi socodka nabadda iyo horumarka. Idaacadii may sheegtay waxay ahayd kelmad aan marar badan, Allah u naxariistay, hooyaday ka maqlay intaanan saxaafadda kusoo biirin. Hooyaday waxay aad markii la qaxayay 90ski idaacadda keliya ee lagu tiirsan waxay ahayd BBC da, oo wararka localkaana ma jirin inta badan. Marka BBC da la wada sugi jiray, aadaa loogu soo xoomi jiray si loo ogaado waxa socda. Marka hooyaday maba isku mashquuliso, maanta oo dhan idaacaddiyaa socota, waa la dhegaysanayaa. Markay dhammaatay waxay leedahay, "Us idaacadii geeka may sheegtay?" Marka Allah u naxariistay aabahayo linguistic ahaa ayaa u fasiri jiray afka maxaa tirigan way ku hadli jirtay, laakiin uu ku adkaa inay u fahanto warka siduu u dhacayo. Marka maba isku shuqlinayso, idaacadda markay ka baxda waxay leedahay, "Idaacadii may sheegtay?" Marka aabba wuxuu leeyahay, "Geeka walba ma sheegin." Markaasuu xoogaa intuu usoo koobo, waxba ma sheegin, waxaa laga wadaa wax na quseeyo markaas ma sheegin ama nolosheena taabanayo, maadaama xilli dagaalna lagu jiray. Marka hadalkaas, Allah u naxariistay hooyaday, siduu marka u shape gareeyey nooca wariye ee aan ahay. Markii idaacadaha aan ku biiray, idaacadaha localka dhib badan laguma qabin. Inta badan idaacadaha localka waxaa looga hadlaa af very local ah oo iska very common, qof kastuu fahmi kara. Laakiin marka BBC da ay gaarto ama ay gaarto Mudug, markay halkaas u dhaafto, hadalkaas aada ugu adkaa maaragtay in dadka gudaha jooga ay, gaar ahaan hooyada iyo inta lamidkaa, inay fahmaan. Marka idaacadihii localka maadaama dhibkaas lagu qabin, markaan bilaabay inaan u shaqeeyo idaacadaha international sida BBC doon mar aan contributor u ahaa iyo VOA da hadda la shaqeeyo, wararka laba nooc baa lagu helaa. Hal nooc wuxuu yahay wariyaal gudaha kuu jooga inay wararkii kuu soo diraan oo qof waliba afkii uu yaqaano uu kusoo diro oo sidaas lagu sii daayo, wixii editing lagu sameynaya laakiin afkiisa aan waxba lagu macnaha laga bedelayn. Midna wakaaladaha wararkaa laga turjuntaa oo waxaa jira news desk oo wararka oo dhan ay kusoo dhacaan, oo VOA do kale 45 luuqadood ay leedahay oo kala duwan, caalamka oo dhan la hadasha. Marka qaybta Soomaaliga oo kale wararkii wuxuu leeyahay system meel la galo oo wararka lagala soo baxo. Waad turjumanaysaa marka warkii caalamka, kii gudaha wariyaashaada kuu soo diray, laakiin kii caalamka waxaa u baahan tahay inaad turjumatid. Marka aniga markaan warkii turjumanayo ama saaxiibada ay turjumayaan, markasta waxaa igu taagan, "Is idaacadii may sheegtay?" Ma hooyada haddana afkaaga looga turjuma ama warkii ama idaacadaad ka shaqaynaysay ay disconnected ka noqonay oo aysan fahmaynin waxa ka socda. Marka waxaan mar walba marka samaynaa inaan xulanno afba afka uu ka fudud yahay ama kelmadba kelmadda ay ka fududdahay. Tusaale ahaan, markaad tirahdid bam ayaa la dhigay waddada gawgeeda, ama aad tirahdid meel laga dukaamaysto, adigoo dhihi kara dukaan laga soo adeegto ama suuq laga soo adeegto, adoo dhihi kara marka goobaha laga dukaamaysto ma qaadanaysid. Marka waxay ay dhalisay in kelmadba kelmadda ay ka fududahay aan qaadanno, anoo markaas maanka ku haya hooyaday iyo inta la midka ah ee u baahan inay warkii idaacadda ay sii daynaysay ay dhegaystaan. Dabcanna gabadheedaa ka shaqaysa, Caasho iyo sooshaday markii dambe u bedeshay aan dhegaystay. Hadda marka maxaa isbedelay? Idaacadihii sidaas ku hadli jiray, us idaacadii mee sheegta, hadda way ballaaratay. Waxaa soo kordhay social media soo kordhay, idaacadihiyaa ballaartay. Markii ugu dambeysay Xamar xitaa waxaa jirtay idaacad warka afka Maayga ku sheegi jirta, way jirtay, oo idaacadihii Muqdisho ka mid ahaa. Marka warkii wuu baahay oo hadda ma jirin Qofku hal idaacadna ku koobnaado, warna uu dhaafo. Qofka channelkuu rabuu tagayaa. YouTubers aa jira, dad waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo idaacado samaystay oo aada influential u ah oo saameyn leh oo afaf kala duwan oo very local oo qof kasta uu fahmayo kusii daayo. Maxaa marka hadda idaacadihii sidaas ahaa inay YouTubers kusoo kordheen, Facebookii, Instagram, meel kasta aad tigtay. Marka qofka meelna uma xayirna us idaacadii may sheegtay way dhammaatay. Maxaa marka loo baahan yahay ugu dambeyntii, maadaama warbaahintii ay ballaaratay, hal idaacad ama labo ama saddex iyo afar aan lagu koobnayn oo aad ay u bateen, haba ugu badnaadaan YouTuberska, dadkan adeegsada YouTube-yada, Facebookyada, in ay warar badan sii daayaan oo joogta oo ay kaba afdheeryihiin idaacadda international markaad soo fiirisid, taasoo suuro gelaysa marka qof kasta meesha uu isaga uu aaminsan yahay inuu ka heli karo warka ugu fudud ama uu afkiisa fahmayo aadaya. Marka waxaa muhiima gabagabadii in ay muhiim tahay in qof kastoo idaacad ka hadla, ama idaacadu isaga gaar u leeyahay ha ahaato ama kuwa international ha ahaadaan, in mar kasta maanka lagu hayo inay jiraan dad warkaaga u baahan oo raba inay kula fahmaan waxa ay sheegaysid. Qofka wariyaha idaacaddana waxyaabaha ugu muhiimsan waa in warkiisa uu qof kasta gaaro. Mar kasta aad dadka ugu badan aad gaartid oo mar aad hadafkaagii gaartay. Maxaa taas lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa in mar kasta uu qofka maanka ku hayo adiga maxaad channelkan u.